Kan hadduu dhamaanayaa. Kan waa 30 30 miya, Xaaji Shoma? Ah. Muraayadihii cagdhigii, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan iska sii haye, gudahaan gelaynaa. Haye, kan waa guriga hadda dhamaanaya. Albaabka geedkaasi iskale laga soo galaya. Haye, qolkii fadhiga waa ka, maasha Allah, ilaa roofkiisa waa ka, maasha Allah. Dahyadana waa remote control. Waa guriga ugu horreeya remote control dahya, maasha Allah. Waa balconygii.
Halkan waa qadadii.
Qadadii.
Waa qadadii.
Meesadii qadada.
Qadada laga soo wareegi maayo, daaqada laga soo saaraya.
Daaqadii wey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Gurigan dadka fadhiga yimaado musqusha leeyihiin keligood.
Dadka fadhiga halkaasay gelayaan, musqushaasay leeyihiin, guriga la isticmaali maayaan, maasha Allah.
Qolkan waxaa iska leh qof marti ah ama qof waayeel ah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Oo reer kamid waan ku xiran.
Maasha Allah, maasha.
Iskuul waa design cusub oo design casriga ah oo derbiga lagu malaasaya. Intaasoo dhan la arki maayo. Intaas keliya soo jeeda laba falash oo yaryar.
Waa sax.
Kii weynaa iyo kii yaraa.
Maasha Allah.
Waa fadhi halkaas noqonaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kan waa mid ka mid ah guryaha aadka u fara badan oo mashruuca, maasha Allah.
Waa imaanaya siga marka ma haysaa magacaaga soo qoray.
Maasha Allah. Kanna waa qol weyn.
Kan waa kijadii.
Kijadii wey.
Kan waa kijadii oo aad u weyn, waxay dhan leh.
Maasha Allah.
Waa bakhaarada kijada.
Halkan waa storeskeedii, maasha Allah, bakhaarkii kaydka.
Waa anada kijo kale iyo washkii, dish washkii.
Dishwashkii, ah, Maasha Allah.
lagu dhaqay. Halkan waxaa iska gabdhaha keliya iska.
Haye.
Meesha ku dhaqanayaan qaaskooda, labada albaab oo xiran.
Waa saas.
Geed baa xiran.
Maasha Allah.
Qolkaas waa qol isaguna musqushiisa gudaha ku leh.
Waa gartay.
Badanaa waa gabadha shaqaalaha guriga.
Maasha Allah.
Reerka ka mid ah, danaan ka mid ahayn. Baa la dejiyaa qolkii ay
Maasha Allah. Maasha Allah, macal musqusheedii. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Daaradda sidaas oo dhan waa.
Daaradaasna waa meeshii lagu nasanayay iyo parkingkii.
Qolka xagga sare weeye marka.
Maasha Allah. Bal aan qolalka soo fiirino.
Mustaqbalka jaranjarada dhan nolol hoosay leedahay.
Meel hoose leedahay. Haye, dabkii korta waa kaasa, maasha Allah. Dad kale waa waasac wey, space fiican wey, maasha Allah, maasha Allah. Wajida waxaas guryahaas waa qayb ka mid mashruuca. Kor baynu ka arki doonaa insha Allah.
Halkan small fadhi yar oo kale ayaa lagu sameynaya halkan.
Haye, halkan waa fadhi, maasha, halkan waa fadhi. Haye, halkan waa master roomki. Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Balconygiisina waa yani insha Allah markaan rabo inaan banaanka isaga soo baxo, saasaan hawada u qaadanaya. Wakaa laamigii Garowe, Allahu akbar, maasha Allah. Wakaa laamigii weynaa gaarigaas, maasha Allah. Wakaa laamigu waa gaariga cad meeshu maraya, maasha Allah. Wow, shaamir wax yar. Haye, waxaan rabaa halkaa ii taagno. Halkan waxay dhaan doontaa. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Dhismayaasha weli xagga sare. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Mabruuk, mabruuk, insha Allah. Master roomka waa kana. Wow, ama living room, maasha Allah. Musqushiida waa tan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Haye.
Halkan waa qol kale oo isaguna musqushiisa ku leh gudaha.
Halkana waa qol kale, maasha Allah. Qolkan, maasha Allah, waa qol weyn, musqushiisana wuu leeyahay. Banaankan haddaan eego waa kana. Wow, xaafadda Guryo Same, maasha Allah. Xaafad guryo badan baa socda, guryo badan baa socda, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada. Qolkana waa kana, musqushiisa u gaara, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya salaam, ya salaam.
Waa laba qol, musqul baa ka dhexaysa labadan qol.
Halkana waa laba qol. Kan waa qol, maasha Allah. Wow, kan labada qol musqushaan ka dhexaynaysa, Maasha Allah, qolkan waa qol aad u weyn, maasha Allah. Dhinaca kalena dhismayaal kalena halka ka socdaan, yani afarta dhinacba waa socotaa. Allahu akbar, dhinac walba ka socotaa. Soo dhawaada Gurya Same, maasha Allah. Waa central mukayf, maruuxad ma jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halka lafteeda, saaxiibayaal, iyagana dhismayaal kale iyo guryo kale ka socda. Maasha Allah, tabaaraka.
Waxaa ku yaala qol kale weyn.
Maasha Allah.
Halkan waa fadhi weyn.
Maasha Allah, halkana waa fadhi weyn oo lagu nasto. Halkanna waa fadhi weyn wey halkan. Maasha Allah, maasha Allah. Wow. Kan balconygiisa waa halkaa iyo Gaalkacyaan eegayaa. Awal Ascaanood baan eegayn. Maasha Allah, maasha Allah.
Iskuulkii.
Saan idinku soo dhaweeyo, aad aragtaan halkaa bulkeetiga, masaajidkii, iskuulkii.
Iskuulkii, masaajidkii, Playgroundkii.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Inta frontiga oo dhan oo laamiga xigtana waa
Maasha Allah, maasha Allah. This is area, maasha Allah.
Xaggan dibadda waa iskaga laysan karaa.
Maasha Allah.
Waa meel maxala.
Maasha Allah.
Qofku uu soo doono u
Maasha Allah. Guryasame waa real project wey, maasha Allah. Maasha ceelka biyaha marka waa macaan yahay, waa saas, waa la macaanaynaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guryihii haahee, maasha Allah. Dabaq koowaad ba kaas la shubay, waa dabaq, waa kii saddexaad, maasha Allah.
Guryahoo dhan hal sewage bay leeyihiin. Halkaas sewage laga qodi doonaa labada guri dhexdooda, dhinaca xagga dibadda xigta.
Sewage-ka weyn oo dhan.
Sewage-ka dhan oo mainka.
Mainka, maasha Allah.
Tuubooyinka koronto dhan dhulka soo maraya.
Maasha Allah.
Inta wire.
Kor maraya, waad maqlaysaan, tuubooy yani korontaa kor maraysay. Roob baa da'ayay, ma jirto, hoos bay waxaa ku maraya iyo baala la jeeday. Maasha Allah.
Dhulkay maraya.
Maasha Allah.
Phase koowaad ilaa 14 guri baa hadda diyaara.
Haye.
Mid walba meel uu marayo.
Waa sax.
Ama uu marayo floorka hoose oo la dhigay.
Waa sax.
Dabaqii labaad ama dabaqii saddexaad.
Waa sax.
Bulkumada loo taagay saad arkaysaa.
Waa sax.
Intaas insha Allah tacaala waxay noqonaysaa qaybta koowaad. Saasaa loo geeskaas 45 angle-ka ah. Meesha haanta biyaha la saari doono oo guryahoo dhan waraabin doono.
Halka Aan soo dhaweeyo angle-kaas meeshaas jeedan. Haye, maasha Allah.
Halkaasoo kale magaalooyin badan baa kasoo socda, xaafado waaweyn.
Waa sax.
Dhul kale fara badan baa dhinaca kale ku leenahay.
Halkan darsi ma jiraan kuleeyihiin?
Haa, kale ku leenahay halkan.
Maasha Allah.
Iyaguna insha Allah tacaala mustaqbalka la dhisi doono.
Maasha Allah.
Guryahan waa guryaha ugu qaalisan, uguna quality fiican, uguna waaweyn.
Maasha Allah.
Mustaqbalka waxaan soo wadnaa insha Allah tacaala dadka middle classka guryahooda.
Waxay dhahaan affordable house.
Affordable house.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Yeah, will be available.
Marka dadka rabaa ee xagee ka Guryasame xafiis xagee ku leediin Garowe?
Xafiiska Garowe waa hoteelka Caduun.
Maasha Waa saas, waa caan hotel Caduun, si fiican.
Wuxuu noo jiraa 2 minute oo drive. Caana oo dhawaan la dhisay.
Waa saas.
Kaas xafiiska ku yaala qofkii doonaya.
Waa saas.
Telefoonadkayga waxay dhow ku qoran yihiin.
Maasha Allah.
Halkaas ay insha Allahu tacaala kala soo xiriirto. Qofkii doonaya toos buu noogu imaan karaa.
Maasha Allah.
Waxaa intaan controlka Lascaan la gaarin baan waxaan u jirnaa wax ka yar 2 mayl magaaladii controlka u dhexeeya.
Waa sidaas. Magaaladii control.
Magaalada.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii. Waana u ducaynaynaa mashruucan cidda wadata iyo maalgelinta ku samaysay. Waa hanti Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Waa mahadsan tahay.
Kanna waa isla kaas gurigaan.
Waa kanoo kale, laakiin ka duwan yahay kani. Kani waa lix qol.
Kaas waa
Waxaan lahayn qolka sare iyo fadhigaan lahayn.
Ha, waa lix qol.
Waa lix qol. Wuxuu leeyahay waasac, berendad waasaca buu leeyahay sare.
Waa saas. Kaa ku xigana?
Kaa ku xigana waa same, kuwa kale waa same, kanaa ugu weyn.
Kanaa ugu weyn.
Qofkii doonaya oo codsada in kanoo kale loo dhiso, waa option loo dhiso, laakiin guryuhu waa lix qol. Waa laba xagga hoose ah iyo afar sare.
Waa afar sare iyo laba xagga hoose ah.
Xagga hoose ah, fadhiyadiina ay dheer yihiin.
Laakiin kan waa mise qolan hadda joogo?
Kan waa toddoba.
Toddoba. Maasha Allah.
Kan waa toddoba.
Maasha Allah.
Guryaha Soomaalida iska waaweyn. Guriguna barxad weyn buu leeyahay daarada, qofka hadduu doono mustaqbalka.
Maasha Allah.
Waa ka sii karaa.
Maasha Allah, hawada cajiiba, fresh air.
Hawada iyo kuleylka labadaba. Jiingad maaha guryahan, waa guryo dhisma. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan guryahan waa qaali. Waxay sabab noqon waayo guryahoo dhan waa wada shub, waana wada dabaq. Mana aha guri dee waqti yar la is odhanaya ha dhamaado, laakiin waa guryo aad u waaweyn.
Waa saas.
Qaarkood Marka dibadda ka keenaan Markay guryaha caadiga ah ee jiingada ah ee laamiyeeriga ay degaan.
Waa saas. Waa saas.
Ninka marka roobku da'o waa saxiya.
Maasha Allah.
Maxaa dhacay, maxaa dhacay bay leeyihiin. Roobka roob soo daaya mayna noqon.
Waa saas, waa saas, wadamada ka yimaada.
Laftiga ciyaal soo kici maayo hadday seexdaan.
Maasha Allah. Waa maqlaysaan maamulaha guud ee shirkadda Guryasamo weye, ninka le Cumar Sheekh Cumar. Sheekh Cumar, ugu dambeyn, mashruucan markaad dhamaysaa, mashruuc kale aad u gudbaysaa?
Dabcan, ha, insha Allah tacaala.
Meeshan iskuulkii waa ku samaysan.
Waa available. Weliba waxaan filaynaa, qiyaasayna insha Allah tacaala, waa qiyaasayna noo socdaan inuu iskuul international noqdo oo xaafadda iyo magaalada ka faa'iidaystaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan sameynaa albaab dhinaca dibadda oo insha Allah tacaala.
Maasha Allah. Maasha Allah.